Anigoo guddoomiye ka duulaya warbixintii aad noo soo gudbisay ka dhalatay kormeerkaagii aad ku soo samaysay gobolka Hawd ee abaaraha iyo biyo-la-aantii baahiyaha kale ka jira, waxaan mudana guddoomiye caawa halkan kuu guddoonsinayaa lacag dhan 20 milyan oo shilinka Somaliland ah oo aan mudana guddoomiye ugu talagalay inaan kaga qayb qaato baahiyaha abaaraha iyo biyo-la-aanta ee ka jira gobolka Hawd. Mudana guddoomiye, ummaddu waxay xaq u leedahay oo ay u qalantaa in dhib iyo dheefba lala wadaago. Sanadkii hore dheeftii waan la wadaagn, wayna la wadaageen oo waa kuwii noo codeeyey. Annaguna dhibaatada biyo iyo baadla-aantaa jirta waanu kala qayb qaadanaa. Imaka 20-ka milyan waxaan ugu talagalay shilinka Somaliland, guddoomiye, inaad baahiyaha biyo la-aanta iyo abaaraha ee gobolka jira aad ka qayb qaadato. Adigaa garanaya siday deegaanadu kala duwan yihiin, laakiin waa deegaanada gobolka Hawd oo dhan. Adigaa qiimeynaya, adigaa la wareegaya. Anigu waxaan ugu talagalay dadka walaalaheenna ee tabaalaysan ee abaartii, baadkii, biyo-la-aantu heshay inaynu ku caawinno. Qiimayntaadii baan anigu ka duulay inay si cadaalada ay u wada gaadhaan taasi. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inuu raxmaddiisa noo shubo. Ilaahay raxmaddiisunbaa dadka wada gaari karta oo dadka wada qancin karta. Ilahay waxaanu ka baryanaa roobkiisa noo shubo.
20 milyana xildhibaanka isagoo ka duulayaa kormeerkii aan soo kormeernay ayuu ka damqaday dhibaatada iyo tiifta ka jirta deegaankii. Markii u horraysana noqon mayso, horena isagoo golaha wakiilada qayb ka abay ka geysteen bay ahayd. Iminkana khaas ahaan deegaankii iyo gobolkii uu ka soo jeeday waa kan intan iigu dhiibay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay xildhibaan, jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr. Baacumushtar hadday noqoto iyo hadday noqoto siyaasiyiinba, waxaan leeyahay muxsiniin hadday noqotoba, tusaaluu ini yahay Raamboye, tusaale a laga dhigto sidaa uu uga damqaday uga damqada. Baaqa aan diraya waxa wuxuu yahay maanta. Marka waxaan leenahay qof kastoo muxsina, Ilaahay baa deeqda baxsha. Awalan waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay roobkiisa inoo liso, Ilaahay baan baryaynaa. Intaa kadib in laysku naxariisto, markaan isku naxariisano Ilahay noo naxariisanaya. In laysku naxariisto dadka walaalaheen ee tabaalaysan loo naxariisto. Anigana gargaarka lii dhiibay waxaan leeyahay Ilaahay aygu asturo. Adna xildhibaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay, khayr badanna waan ku rajaynayaa. Meeshaad ka soo saartayna waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay tuko wanaagsan kugu bedelo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.